Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, NTR Trailer. Inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Ninkii odayga ahay waxaa lasoo qabtay sawir laga soo qabtay asagoo gymka joogo. Muuqaalka saxda ahay filimka Dragon isagoo wato ayaa lasoo qabtay, saaxiibayaal, isagoo gymka joogo oo shub iska dhigaa. Ninkii caatale iska dhigaa layiri, laakiin micnaha skin iska dhig lama dhihin. Waxaa layidhi adiga caato iska dhig, laakiinse nin murqaaniya waa inaad noqotaa ayaa layidhi. Ninka odayga ahay asoo gymka joogo, weliba garbihiisa waxyaabo oo fallaar fallaara ay ku sawiran yihiin ayaa lasoo qabtay. Sidoo kale muuqaalka aan kasoo arkay team dhankaas iyo NTR Dragon teamkiisa, saaxiibayaal, Dragon fans teamkooda, teamka NTR taageerayaashooda, muuqaalkan ayaan kasoo helay asagoo gymka ku jiro, weliba biraha qaadqaadayo, calaamadaha filimka loogu talagalo jirkiisa ay ku qoran yihiin oo ku sameynayo. Waxaasoo idil ayaan soo helay, saaxiibayaal. Sidoo kale laba sawir oo kaloo dheeriya waa ay jiraan oo qonsulka Mareykanka safaaradda Hindiya u fadhiya asagoo la sawiranna waan arkay, oo weliba labada muuqaal waa isleeyihiin, maxaa yeele sidaas sidii uyuunbuu caato u tahay. Labada sawirba iyo fideogaba maalintii xalay ayay soo baxeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka muuqaaladaas ayaa NTR ka cusub. Muuqaalka filimka Dragon oo ku jilaayo horta waa caato, laakiin waa caato shub ah oo banaankiisa ku dhacay NTR, saaxiibayaal. Dhul ma dhacayo ninkan odaga. Markii horeba RR ayuu cirka ku galay, waatu ayuu sameeyey, sidoo kale cirka ayuu sii galay. Hadeertaana Prashanth Neel nin xag leenkiisa ku safan, nin ciyaara ma aha. Sawirada ugu dambeeyay hadda marka ninkan odaga stylishka laga soo helay ayaa nuucyadan turjumaya, saaxiibayaal. Marka kulley hal iyo laba kasoo dhaha, team NTR ayuu quseeyaa sawiradan iyo fiidiyogan. Dhaga kale team SRK ayagana waxaan idiin soo helay sawir picture ah ayaan idiin soo helay. Muuqaalka saxda ah SRK filimka King waa kana, iga qabto. Horta maalin dhaweed waxaan idin iri SRK King wuxuu ku matalaa actor, super actor, oo wuxuu ku matalaa macnaha atoore timo cad ayuu ku matalaa, timihiisa ay gaagaaban yihiin. Mararka qaarna asagoo timo dheerna waan arkay. Laba sawir oo kala duwan waan arkay. Sawirkan sawirka ugu dambeeyay hadda laga hela waa asagoo mootada saaran, muuqaalkiisa timihiisa ay gaagaaban yihiin, ay cad yihiin timihiisa. Muuqaalada filimka King oo ku jilayo waa, saaxiibyaal, isagoo weliba setka joogo, kaamiradii iyo nin oo bahalkii asagana u tilmaamaya qaabka oo mootada u wadayo. Maa loo tilmaama ma sheegay. Kolley wacyigelin unbaa loo habeenaya ninkan odaga. Waxawaaye wax ficil ah ayuu sameyn rabaa. Sidaa darteed asagana sawirkaas ayaan ka helay setka filimka King, saaxiibayaal, sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaa darteed marka taageerayaasha SRK marka ayaguna waa qanacsanyiin, maxaa yeele dheh sawirka saxda ah filimka SRK haddii ay heleen, wax kaloo ka maqanba ma laha SRK tiimkiisa, saaxiibayaal. Marka adinkana hal iyo laba kasoo dhaha ninka odayga ahay super starkiina waa kaasaahe. Ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabaya Ranveer Singh filimkiisii Dhurandhar. Waxaa laleeyahay 60% ilaa iyo 70% aalada VFX-ka iyo editingka waxa dhanba waa u dhammaystiran filimka Dhurandhar. Sidoo kale jadwallo kale oo hadda kadib la duubayo ayaa jiro. Filimkana duubistiisa waxay ku egtahay ayaa layidhi bisha Oktoobar ee nagu soo aadan ayay ku egtahay. Isbuuca koowaad waxaa soo gabagaboobaya duubista Ranveer Singh filimka Dhurandhar oo ku leeyahay. Jadwalka duubista oo ku leeyahay Dhurandhar ayaa soo gabagaboobaya. 10 maalmood kadibna waxaa soo dhammaystirmayo jadwalka saxda ah ee filimka Dhurandhar. Micnaha isbuuca ugu horeeya Oktoobar markuu soo gabagabeeyey Ranveer Singh duubistiisa, 10 maalmood oo dheeraad ah ayuu duubista ay sii soconaya, waxayna usii soconaya jilaayaasha kale filimka ku jira ayaa 10 maalmood kadib duubis lagu sii sameynaa. 17-da Oktoobar 2025-ta Dhurandhar duubistiisa halkaas ayay kusoo gabagaboobay. Kadib hal iyo barna, hal bil iyo barna waxaa la wadaa, saaxiibayaal, VFX-ka iyo editingka iyo wax walba oo soo saarista filimka ku saabsan oo idil ayaa lasii wadi doonaa ilaa iyo laga gaarayo bisha December, saaxiibayaal, maadaama filimkan December 5 la duubi, December 5 markii la gaaro 2025-ta tiyaatarada la saari doono. Marka Ranveer Singh iyo Dhurandhar warbixintooda ugu dambeysay aan ka helayno saanig waay, saaxiibayaal, iyo Box Office India. Dhaga kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo ninka lagu magacaabayo Sunny Deol iyo Akshay Khanna ayaa hal filim ku wada midoobaya, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa soo saare ka shabakada lagu magacaabo Netflix. Netflix ayaana laga daawan doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale Sidharth B Malhotra ayaa filimkana directorka. Hadda kahor ayaa mar Sunny Deol lagu soo hadal aan igu soo hadal qaaday asagoo film Netflix u sameynaya, laakiinse.
Akshay Khanna ayaa ah ninka kasoo horjeedo laisma dhehaynin, laakiin hadda laba sagaashameeyadii ayaa laba oo bahalkii mid uu yahay sagaashameeyadii, midna 2000 uu yahay, wixii ka dambeeyay ayaa labadooda la isku keena, saaxiibayaal. Kulley labadan waxay kala helaan ayay leeyihiin, laba super star aan inaba aan caadi ahayn. Waa kulley Akshay Khanna ayaa dhanka xumaanta jilaysaan ku maqlay, inkastoo hadda warkaas aan rasmi uusan ahayn, laakiin keliya warka rasmiga ah waxa uu yahay in Netflix ay film u sameynayaan Sunny Deol iyo Akshay Khanna. Magaca filimkan waxaa la dhahaa Ikka ayaa la dhahaa magaca filimka, saaxiibayaal. Siddharth B Malhotra ayaa filimkana directorkii oo ku caanbaxay filmadii We Are Family iyo Family Man iyo filmadaas ninkii sameeyey OTT-ga ayaa filimkana sameyn doona. Marka Akshay Khanna iyo Sunny Deol ayaa fagaaraha loo banayn doonaa. San baa la isku garaacahay. Akshay Khanna haddii laadar loo dhiiban, hadda ninka banaankiisa kusoo dhacay oo annaba caadi maaha, halka Sunny Deolna atooranimadiisana asagana levelkiisa heer sare awalka horeba uu ahay. Sidaa darteed marka laba combinationkooda haddii la iska horkeeno wax badan laga filanayo ayay film ayay wax u sameynayaan Netflix. Laakiin filimkani oo dhanka tiyaatarada ayuu ku fiicnaa labadooda markay xifaaltamayaan, maxaa yeele dheh midba midka kaleba taageera ayuu lahay, waa loo sacbi lahay. Laakiin waa ka xumaya hadda maadaama dhanka digitalka laga daawan doono sanadka dambe 2026-da ayaana digitalka laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Vijay Deverakonda filimkiisa oo u sameynaya ninka filimkiisa 15aad, filimkiisa 14aad, saaxiibayaal, oo Rashmika Mandanna atariisha koowaad ay ka tahay, shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makersna ay soo saare ee ka tahay, Rahul Sankrityayan uu director uu ka yahay. Waxaa lagu soo daray hadiiba micnaha jadwalkaba qeyb ka ah atooraha Hollywoodka kasoo jeeday sagaashameeyadii qaraabo jiray Orlando Vosloo ayaa la dhahaa atooraha birlibaaxda, saaxiibayaal, ayaa filimkan laadar ka ah. Vijay Deverakonda filimkiisa 14aad atoorahan Hollywoodka ah ayaa laadar ka ah, saaxiibayaal. Nakasti filimka Kingdom haddii uu ka burburay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, filimkan inuu kusoo laabto ayuu doonaa, maxaa yeele dheh filimka waxaa directorkii saaxiibkiisii fanka kusoo daray ama kusoo caanbixiyay ee lagu magacaabayo Rahul Sankrityayan ayaa filimkan directorka eh oo aad ay iskugu fiican yihiin Vijay Deverakonda, director saaxiibana ay yihiin. Sidaa darteed marka Vijay wax badan wax fiican ayuu filimkan ka filanaa. Sidoo kale Vijay Deverakonda asaga xataa cadaadisaa saaran, maxaa yeele dheh 10% oo keliya ayuu mushaarkiisa afarta laga saaray, 5% iyo lacagta kaloo ka dhimanna filimkan haddii tiyaatarada uu ka guuleysto ayuu heli doonaa. Directorkana waa sidoo kale. Marka filimkan wax badan ayaa laga filanaa, maadaama mushaar fiican aana lagu qaadanayn oo mushaarkooda uu ku xiran yahay filimkan habka hadba siduu tiyaatarka oo uga gadmo uu ku xiran yahay ayuu mushaarkana ku xiran yahay, saaxiib yaal. Sidaa darteed laakiin filimka waxa shidaay waxa ay tahay laadar saxa oo min bilow ilaa dhammaad ah ayaa filimkan waxaa ka ahayd ninka lagu magacaabo Orlando Vosloo, saaxiibayaal, oo ah atooro super star oo dhankaas iyo Hollywoodka kasoo jeedo. Weliba waxaa lagu sii daray duubistaba waaba ay socotaa, si hoose ayay duubista u socotaa ayaa layidhi atoorahan, saaxiibayaal, Vijay Deverakonda filimkiisa 14aad. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, aan ku laabano NTR iyo filimkiisa Dragon. Aan dib ugu laabano, saaxiibayaal. NTR filimkiisa Dragon war weyn ayaa kasoo baxay oo ku saabsan in ninka lagu magacaabo Rishab Shetty oo si fiican uga soo caanbaxay filimada Kantara qeybta koowaad iyo qeybta labaad oo hadda tiyaatarka loo saari doono iyo filimkii Charlie 77 kusoo caanbaxay, atoorahaas wuxuu ka yahay muuqaal martiya wuxuu ku yeelanaa filimka lagu magacaabo Dragon. Sidaan wada ognahay, ninka lagu magacaabayo NTR markuu Bangalore imaanaya hadda ka hor sanadkan bilaawgiisa oo hooyadiisa uu keenayo mandar Bangalore ku yaalo eelaboorka, waxaa kusoo dhaweeyey ninka lagu magacaabo Rishab Shetty iyo Prashanth Neel saddexdooda. Marka kumbulomenta waa weliba xataa Ravi Basrur stuudiyihiisa waa la tegey oo Karnataka ku yaalo muusigada lagu garaacayo waa la tegey. Adigu kolley saddexdan waa saddex saaxiibo ah filimkan ku midoobay. Hadda marka wararka soo baxay waxay sheegaan Rishab Shetty ayaa muuqaal marti ah wuxuu ku yeelan doonaa filimka lagu magacaabayo Dragon. Muuqaalkaas martidaana waxaa loogu gogol xaari doonaa ayaa layidhi Rishab Shetty iyo Prashanth Neel filimka ay ku wada shaqeyn doonaan labadooda oo ah filim Karnatesa. Waana markii saddexaad ayaa laleeyahay filim reer Karnataka ay iska leeyihiin Prashanth Neel oo sameyn doono haddii Rishab Shetty ay noqoto inuu filim u sameeyo. Filimka koowaad wuxuu ahay Ugramm Sri Murali ayuu u sameeyey, waa director Prashanth Neel filimka kusoo caabaxay. Filimkii labaad iyo kii saddexaadna waa filmadii KGF. Filimkan saddexaad marka waxaa waaye Rishab Shetty, waa haddii arrinta ay sax noqoto waaye. Hadda laakiin waxaa confirm ah in muuqaal martiha oo ku yeelan doono filimka lagu magacaabayo Dragon, oo weliba si qarsoodi ah Hyderabad oo u jooga ninka lagu magacaabo Rishab Shetty, muuqaalada Dragonna halkaasna uu ku duubi doono, saaxiibayaal.
Arrintaas kulley waxaan jeclaan lahay in ay sax noqoto. Rishab Shetty iyo NTR iyo Prashanth Neel wada shaqeyntooda wax weyn ayaa kasoo bixi doona, saaxiibayaal. Halkaas uga baxno Team Dragone. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Krishnapuri oo hogaamiye uu ka yahay Bellamkonda Sreenivas iyo Anupama ee isla wadaan ee tiyaatarada hadda hidka kusii dhow, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi intuu daawaday oo aad u ammaana, saaxiibayaal, filimkan wuxuu dhahay Bellamkonda film ayaa ku dhacay, yidhi. Jagi Jana film la dhahayay oo hadda kahor 2017-dii uu sameeyey oo film jaceyl oo action uu ahay, filimkaas ayaa ugu dambeeyey film blockbuster oo keenay ninka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas. Kadib filmadii uu la imaanaya eber ayay noqonayeen, laakiin hadda ninka lagu magacaabo Chiranjeevi wuxuu dhahay Bellamkonda film ah kugu dhacaa layidhi, saaxiibayaal. Filimkan hadduu uu flop kaa noqdo, war flop oo kaa noqdo xitaa waxaa layidhi flopba maba u qalmi karaba filimkanba aa la dhahay, saaxiib. Marka sidaa darteed Chiranjeevi ayaa aad u ammaanay filimkan sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkanna hadda hidkiisa waba uu kusii dhow yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a Nivin Pauly ayaa si toosa wuxuu u imaaday setka filimka Bensi Raghava Lawrence hogaamiye ka yahay. Duubista ayuu si toos uga soo qayb gala, saaxiibayaal. Bishaan hadda aan ku jirna Sebtembar iyo bisha Oktoobar ayuu jadwalkiisa saxda ah uu qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Nivin Pauly oo filimka Lader uu ka yahay. Filimkan introduction yar oo Nivin Pauly lagu soo bandhigay ayaa laga soo bandhigay, asagoo muuqaalo dhar guduudan wato, dahab ku raran yahay, wax jafayo buris wato ayaa laga soo bandhigay. Hadeertaana bishan Sebtembar ayuu setka imaaday, duubista ayuu qayb ka noqday. Sidoo kale bisha Oktoobar oo dhanna setka ayuu joogaa. Labadaas bilood, labadan bilood ee hadda aan ku jirno, midna nagu soo aadantahay, midna hadda aan ku jirno, ayuu muuqaaladiisa kusoo dhammaystiri doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Marka Nivin Pauly waxaan leenahay hore u soco ayaan leenahay, maadaama LCU fariinta Lokesh Kanagaraj uu iska leeyahay, maadaama uu qayb uu ka yahay, saaxiibayaal. Ciwaanadeena kale ugu dambeeya waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Waxaa hadda lagu soo waramaa filimka lagu magacaabay Ganjana 4 atirishada koowaad ee filimka ma aha ayaa la leeyahay. Sidoo kale atirishada labaad filimkana maaha. Labada atirisho ayaa ku jirto. Berema atirisho waxaa ah gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde, atirishada labaad waa Nora Fatehi, atirishada saddexaad waa Rashmika Mandanna. Meeshaas ayaa la geeyey. Sababta meeshaas loo geeyey wax ay tahay, gabadhan filimka waxay ku jilay ayaa layidhi gabadha ruuxaanta ah ee reer aqraadka ah oo macnaha aargudanayso, dadka leynayso ayay ku jilay ayaa layidhi. Sidaa darteed marka filimka dhanba waxay kasoo gelaya halfka ugu dambeeya filimka, halka saac dambe ayay filimka kasoo gelaya Rashmika Mandanna. Sidaa darteed marka waxaa waaye atirishada saddexaad ee filimka Ganjana 4 waaye, saaxiibayaal. Waana waxayna la xifaaltame ninka lagu magacaaba Raghava Lawrence. Mar walbana waxaa jiro Raghava Lawrence doorka atooraha asaga ayaa wato, kadibna qofka ruuxaanta qofka la dagaalaya waa Raghava Lawrence. Marka Raghava Lawrence iyo Rashmika Mandanna oo ruuxaan ah ayaa isku farad saari doona filimkan. Shaqadiisana hadda heer gabagabo ayuu kusii dhow yahay. Sanadka dambe 6da bilood oo horena waa la daawan doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.